Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 20-ka bisha lixaad, sanadku waa 2022. Barnaamijka Golis ayaa fududeysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shir guddoomiyey shirka maamul baahinta deegaanada Puntland ee mashruuca JPLG oo heer wasiire ah. Guddiga dhaqaalaha qaranka oo maanta Muqdisho ku qabtay shir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka hadlay dhaqaalaha ku jira khasnada dowladda iyo inay ku filan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Warbixin sahanka Daljir ee deegaanada ka tirsan Mudug. Gabar Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxweynaha Puntland. Qodobada iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Cabdinaasir Jeekay ayaa kasoo jeedinaya Gaalkacyo.
Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir dowlaha arrimaha dibadda Balaal Maxamed Cusmaan ayaa xafiiskiisa waraaqadaha aqoonsiga kaga gudoomay wakiilka cusub ee sanduuqa Qaramada Midoobay ee daryeelka caruurta UNICEF u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwova. Inta lagu guda jiray kulanka qaabilaada ayaa waxaa lagaga wada hadlay dhowr qodob oo muhiim u ah labada dhinac, oo ay kamid yihiin sare u qaadista iskaashiga miro dhalka ah iyo xoojinta wada shaqeynta xoogan ee Soomaaliya kala dhexeysa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gaarka ah si loo gaaro ujeedka la hiigsanayo oo macno wax ku ool u ah labada dan wadaag. Wakiilka cusub ee sanduuqa Qaramada Midoobay ee daryeelka caruurta ee UNICEF u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwofa, ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celisay sida loogu soo dhaweeyay, iyada oo sheegtay inay wada shaqeyn wanaagsan dhex mari doonto. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir dowlaha arrimaha dibadda Balaal Maxamed Cusmaan ayaa dhankiisa soo dhaweeyay wakiilka cusub, isaga oo sheegay inay wax badan ka wada shaqeyn doonaan. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda gobolka, maamulka degmada Doolow Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey. Ergeyga iyo wafdigiisa ayaa booqan doona xerooyin barakacyaal oo muddooyinkii dambe ay kusoo barakaceen qoysas tiro badan. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha bini-aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa horey u booqday kaamam barakacayaal oo ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina waxaa sii xoogeysanaya xaalada nafaqa darro iyo abaarta ka jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taas oo saameysay dad iyo duunyo, iyadoo caruur dhowr ay u geeriyoodeen. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, Cabdi Guuraan, ayaa sheegay in lix caruur ah ay degmada ugu geeriyoodeen xaalada nafaqa darro, welina ay sii jirto xaalada macluusha ah. Agaasimaha warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in abaarta iyo nafaqa darrada ay si weyn u saameysay dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, si gaar ahna ay u saameysay caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 sano, islamarkaana maalin walba ay nafaqa darro ay ugu geeriyoonayaan laba ama saddex. Degmada Maxaas ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana xilligan ka jira dhibaatooyin badan oo ka dhashay abaaraha. Guud ahaana waa iyaga taswarkii koobnaa ee qaybta ka barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiya qaybaha kale barnaamijka oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabay dhegeystayaal, sida horriciiba aad ku maqlayseen, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka maamul baahinta Puntland ee JPLG oo heer wasiire ah, kaasoo ka qabsoomay madaxtooyada Puntland. Kulanka oo sanadkiiba laba jeer qabsooma ayaa uga hadalnay, ayuu yiri qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku, dib u eegista siyaasadda maamul baahinta, warbixin ku saabsan dhammaystirka xeerka biyaha oo uu soo jeediyey wasiirka tamarta macdantii biyaha Puntland, dardargelinta qoondada dowladdu ku bixiso howlaha fidinta adeegyada horumarinta maxalliga ah ee laisla gartay sida ugu dhaqsiyaha badan loogana howlgalo, ansixinta wareejinta 20 xarumood caafimaad iyo 33 xarumo waxbarasho ee laysku afgartay shirkii guddiga farsamo ee qabsoomay 21-kii 22-kii Maaraj 2022 ayaa shirka lagu ansixiyey maanta, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Wasaaradaha bahwadaagta la-a mashruuca JPLG ayuu faray madaxweyne ku-xigeenka Puntland in ay qaataan doorkooda howl socodsiinta arrimaha JPLG. Magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wuxuu dahfuray shirka madasha dhaqaalaha qaranka, taasi oo looga doodaya arrimo badan, soconaysana 2 maalmood. Shirka madasha dhaqaalaha qaranka uu hogaaminayo Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayaa markaan sidii bulshada Soomaaliyeed ay u tabcan lahaayeen beeraha, uga faa'iideysan lahaayeen kalluunka, gaaska iyo sidoo kale macdanta kale ee dalka ku jidha.
Dal ma jirayo, dhaqaalena ma jirayo. Marka amni jiro Ayaa dhaqaalihii uu isu socon karaa, wax soo saar la samayn karaa, beertaadii si nabada aad ku falan kartaa, xoolahaagii si nabada aad ku daaqsan kartaa, adeegyadii kaleed samaynaysa si nabada aad ku geysan kartaa heshiisa. Markaasuu dhaqaaluhu kabcaya oo uu isu soconaya. Ninkii hadda iga horreeyey oo Haakan, haddaan saxo magaciisa, wakiilkii Norway, waxuu ka hadlay iyadoo jayga lagu dhisaayo airportka aynu dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno ama magaalada ama Baydhababa in la soo dhoofinayo. Baryahan dambena xaaladda amni iyo isu socod la'aan ka awgeed waa ogtihiinoo xataa toontaa la soo dhoofiyaa. Cuntada haddaad istiraahu dheel maanta ku yaalla halkan aynu joogno ka cuntee, wax kasta oo muuska ama mooska kaynu u naqaanaba ayaa laga soo dhoofiyaa, iyadoo kii ugu wanaagsanaa aynu haysanno. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaabe u noqonaya dowladnimadeenna in amniga aynu adkayno, amni la helo, aynu insha Allaahu nabad taabagalo oo taam ah uu dalka ka hirgalo, aynu ka adkaanno kooxaha nabaddiidka ah. Qofku si xor ah inta uu Xamar uga baxo dalka qaybihiisa kala duwan meel kasta uu aadi karayo. Markaa amnigii inoo wada taabagalo oo aynu ku filnaanno ayaa wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo daaqsinta kale iyo macaadinta iyo baatroolka oo khayraadka daguugan dalkeenna aad og tihiin la meel marin karaa oo ay kobac dhaqaale oo ku filan heli karnaa. Waa runoo sida dhaqaalayahanku ka warramay, waddankeennu waa ku qani dhinac kasta oo khayraadka kala duwan ama resources siday ku yidhaahdaan uu leeyahay dal yeelan kara, hadday tahay xoolihii noolaa, beerihii, hadday tahay kalluunkii, macaadiintii iyo baatroolkii, adeegyadan kala duwan ee tamarta jaban laga dhalin karo, cadceeddii ama qorraxdii, dabayshii, mawjadaha badda oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee waxaanu nahay waddamada ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waxaynu u dhaxaynaa laba heer. Waa mar aynu roob la'aan iyo abaaro baahsan oo dalkiiba dhalan rogay ka cabanayno, iyo mar haddii roobabkii da'aan fatahaada aynu ka cabanayno. Labadii goorba waxay keenayaan barakacayaal magaalooyinkii oo dadkii beeraha falan lahaa ay ku soo barakacaanay yimaadaan, xoololeydii xoolaha dhaqanaysay ka wada baaba'eenoo ay dabeedna magaalooyinkii wada yimaadaan, magaaladiina ayna u diyaarsanayn, ayna qaadi karahayn. Soomaalida magaalooyinkeeda kala duwan haddaad aragtaan maanta waxaa beddelay ama buuxdhaafiyey barakacayaal, xoolihiina ka soo caydhoobay, beerihiinan ama amni awgii ama abaaraha baahsan ama fatahaada u falan kari waaye. Awooddii magaaladu ay ku hayn lahayd ama ku qaabili lahayd ee caafimaadkay u baahnaayeen, waxbarashaday u baahnaayeen, amnigii ay u baahnaayeen, adeegyaday u baahnaayeenna ayna meeshii og taagteenna dhaqaale. Marka waxaynu nahay waddamada uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waan ku faraxsanahay khudbaddii runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka wuxuu ballan qaaday in xukuumadda ama dowladdu si weyn ugu soo jeedsan doonto inay la tacaasho, jawaabna u hesho isbeddelka cimilada adduunka ee dalkeenna aadka u aafeeyey ee u saameeyey, xukuumadduna ay ka shaqayn doonto hadduu Ilaahay yidhaa si abaarahan soo noqnoodana loo maamuli karo, fatahaadaha loo maamuli karo, loola tacaali karo saamaynta uu leeyahay isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa inoo dheertaa nin baa maalin dhoweyd Soomaaliya oo wasiira ayaanu telefoon ku wada hadalno, xoogaa sheekaysanno, Hargeysa joogo oo wuxuu yidhi Soomaalidu weligeedba col iyo abaar bay u dhexaysay. Waa mar col uu barriinsado ama ay geela kala qaadayso ama ay isku duulayso, iyo mar ay abaari bara kicinayso oo abaaro caanahoo waaweynoo aynu naqaanay ilaa xaar ama cune soo dhacaya oo dadka baabiinaya. Marka Soomaalida waxayba u ahayd buu yidhi taariikh, laakiin Ilaahay idamkiisa waan ka gudbi doonnaa xilligan oo waan maamuli doonnaa oo waan la tacaali doonnaa si ku filan. Waxaa taas kaabaya haddaynu dib ugu noqonno, weli halkii baan taaganahay, falaasafadii Abaasiina ee 1000 sanno iyo dhowr boqol ka hor ee ahayd, ama ugu yaraan 1000 sanno ka hor, in amnigii iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo ku dhaqankii sharcigu ay isku xidhan yihiin. Markaynu intaas oo isku sidkan aynu helno Ayaa kobaca dhaqaalaha loo baahan yahay, askarigii iyo shaqaalihii dowladda iyo hay-adihii dowladda ee kala duwanaa hawshay ahayd inay qabtaan iyo shaqaday qaban lahaayeen, qaabdhismeedkii dalku ama infrastructureku lahaan lahaa ee iyaguna dhaqaalihii xoog wax soo saarka ka qayb noqonaya, dakhligii ka qayb noqonaya iyo maamulkeediiba aynu gaadhi karaynaa. Waana uun in maskaxda laga shaqaysiiyaa, la tuujiyaa, aynu fadhiisannaa, la helaa si aynu ku shaqaynaayoo halkaynu soo gaadhnay 20kii sannadood ee u dambeeyeyba dowladnimada Soomaaliya qori isdhuudhiib bay ahayd. 2000 waxaa laga yaabaa magacii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo yaa matala, waa kuma madaxweynaha Soomaaliya, albaabkii laga gelayay wasaaradda arrimaha dibaddu waa tee, wasaaradda caafimaadka ama waxbarashadu waa tee, inay ahayd halgankeennu galnay in la xaqiijiyo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen waalidiinta dhalinyarada ku maqan waddanka Eritrea, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay u geysay in ay kusoo tababartaan. Dhowaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka dib ugu soo celiyo. Waxay baaq u direen madaxweynaha cusub inuu deg deg dadka usoo cesho.
Dhibaatada macnaha carruurteennii baa mar kasta laga soo sheegaa, ilmaha meelahaas laga sheegaa iyagoo habow ah oo bahal ku cunay. Marka dowladdii hore waa naga aamusay, middaa dammoo cusub madaxweynaha iyo maamulka hadda waddanka qabsaday, baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa ilmaha jawaab ha naga siiyaan wixii nool iyo wixii dhintay. Intaasaan ka codsanaynaa. Odayaashii baa nahay, dadweynihii Soomaaliyeed baa nahay, inaan meelaha u cabarno iyo meelaha u dacwoonno aan weyno, in cid noo warranto aan weyno, dhibaatay waddanka ku tahay, waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed kulligeed haysata. 20,000 oo waalidiina iyo 100,000 iyo intaasoo kun oo ilmaha baa maqan. War muxuu ahaa dowladdu midii timaadaba iyo dhagala'aane, dhagaha fur, dhagaha fur oo ummadda waxa noo sheegaan. Annagu wax kale kama rabne, wixii nool iyo wixii dhinta ha noo sheegaan. Intaas baanu leenahay.
Madaxweynihii hore wuxuu yidhi jeegooy hadal, jeegooy hadal, jeegaduuna soo xejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi balla waxaan ka qaaday haddii waddanka aan qabsado inaan ilmihii keeno. Markuu qabsado wuxuu u dhaqaaqay inuu marba meel aado. Ka no ma yeelayno, wallaahi wabilaahi watallaahi, sidii kobradii ayaa meel walba ku duldegaynaa. Ilmaheenna intay maqaya ma joogi karno, hameen iyo maalin ma harsanno. Dhibaatadana haysta wax fahmi kara waxaan la wini fahmayaa madaxweynaha cusub hadda la doorto, laakiin waana fahmi weydeen, waana fahmi weydeen.
Waxaan kaa codsanaynaa oo codsi dheer kaaga codsanaynaa inaadna dhegaysatid, nala hadashid. Hooyo dhibaataysan baa naha, 3 sano iyo bar baa dhibaataysnayd. Ilmahayagii dhibaata ku socotaa, ilmahayagii Eritreya oo god ah oo aan meel la gala ahayn ood adiguba og tahay oo meel la galaan la arag ayaa Afwerki ku hor joogaa. Madaxweyne, maanta codsi baan wadanaa, codsiga inaad naga dalbatidaan rabnaa oo hooyo Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaad wax noo qabatid xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, kulli maanta codsi baan u wadanaa. Madaxweyne, intaas waxaan idinka codsanaynaa oo codsigaas hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa baan naha. Awlaaddeedii dhimashaa ku socota, ilma awlaaddeedii dhimashaa ku socota, awlaaddeenna waa arradan yihiin, dhar ma haystaan, waxay dhaxanta ka galaan ma haystaan, cunno ma haystaan, jiraa ugu darmatay, isbitaallo ma leh, ilmuhu xeryahay dhex yaallaan ayagoo xanuunsan baa aad noo soo gaaraya. Waalid wax dhalay baana waa dareemi kartaa. Meel geed dheer iyo geed hoose waxaan u fuulaa inaan meel xogtooda aan helo. Xogtoodana waxaan ku hela dhimasho aad u badan, dayac aad u badan. Ciidamo qaran baad tidhaahdeen. Madaxweyne, eraggii kaa soo baxay wuxuu ahaa inaad ilmahaas maalinta ugu horraysa kaambooyaada ku gelin, maxay aadan kaambooyaada ku gelin. Waxaan kaa rabay inaad ka dhabaysid. Maalin maalin baan kuula hadlahayaa baadna tiri waalidiinta nala hadal, madaxweyne, nala hadal.
Waxaa u baahanahay wiilkaygii hadduu nool yahan inay dowladda ila hadashiiso, haddoo dhintane inay iga samarsiiso wiilkayga ee i tusto xaqiiqdiisa, geeridiisa aga baahanaa, aga fadhiyaa. Ilmihii way baaba'een, way dhinteen, cagabarraa ku dhacay, indhahay beeleen, lugahay beeleen, way dhammaadeen. Annagana habeen ma seexano, ma hurudno, ma ergelno, murugtaasaana haysato 24-kii saac. Si degdegee dowladda inay noogu soo jawaabtaa u baahanay, si degdega jawaab degdeg wiilkayga inaa ka helaa rabaa. Yaa
Wiilkaaga haddii laguu sheego inuu dhinto maxaa?
Maxaa xaqiiqaa u baahanahay, xaqiiqaa u baahanahay. Ilmaha Soomaaliyeed oo maqana walaalihiisna waa ka hadlaayaa, wiilaha hawre ah waa ka hadlaayaa. Wiilkayga xaqiiqdiisaa u baahanahay. Waa dhintay, yaa ii xaqiijiyey inuu dhinta? Waa la ii xaqiijiyey, waa arkay.
Geeridiisa waa la ii sheegay hal sano asoo mootan. Ma ii qabataa? Dowladaa qaadatay. 20 jir oo ahaa, jaamacaduu ka baxay, adduunkuu u lahaa inuu ishaga mustaqbal oo ka gaaro, mustaqbal xumaa lagu rido, noloshiisaa la baabi'iyey. Waxaa u baahanahay wiilkayga xaqiisa deg deg ah, nolol iyo geeri baa aga fadhiyaa dowladda.
Dowladaa la xaashaa, waa ognahay, laakiin annaga cabsi badanaa na haysaa. Walow muddo 4 sano ah aan ubadkeenna la'nahay. Waad fahmi kartaa qof waalida oo ubadkiisa 4 sano la xaaladihiisa, hooyooyinka, aabbayaasha waxbaba islama dhaamaan. Nin walba cunugu dhalay wuu jecel yahay. Sidaas darteeda waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ubadkeennii inuu noo keena. Codsiyay maraysaa maanta. Bannaanbaxan waxaa waaye bannaanbax nabadeed waay oo aan ku muujinayno in ubadkeenni uu naga maqan yahay, Eritrea naga jira. Waxaan u sheegayaa dadkiina dhihi jiray lacagay qaataan oo munaafiqiinta ahay, munaafiq iyo markhaati beenaale, Ilaahayna waa yaqaanaa, isagana wuu yaqaanaa, cidduu uu markhaati furana wuu yaqaanaa. Ciddii shalay ma joogto, laakiin annaga maanta weli ilmaheeni waa dalbanoonaa. Shalay waxaan lahayn waxaa naga qaatay niman tuuga ah oo gacan ku dhiigliyaal oo ciyaal ka gatay, laakiin adiga mu ku dheheenna weli ma gaarin qadkaas. Haddaad gaarta laag waa kuleenna, waxaa dhaanta ma laha, laakiin waxaan kuleenna intaada qadkaas gaarin codsi waay. Adiga ubadka ma aada wadin, madaxweynaha dalkaa tahay, waa ku taageersannahay, ubadkeenna noo keen. Haddaa noo keeni waysid waxaa naga mudan tahay, waa fahmi kartaa.
Dowladdii hore wayna qiyaami jirto, waxay dhihi jirtay Eritrea jiraan, waa la keenaa, kida waay, waa la gatay, inta waay. Waxaasoo dhan annaga dhibkaasoo dhan hadda waa ka soo baxnay. Dowlad aan taageersanahoo wanaagsan ayaa idiin dhalataa isleheen. Hase ahaatee weli hadda caana nooma, annaga caana ma helin weli, caana waxba nooma naasa caddaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dhibka na haayo, asaga ilmihiisa day maqan yihiin maanta waxaa u malayn lahaa ma seexan lahayn. Hana qaymeeyo, ilmaha adeerkooda waay, madaxweynahooda waay, annagana waalidiintoodaan nahay. Hana qaymeeyo, dhibkaan ka qaylinayna ha arko, hanaga hor yimaado, hanala hadlo, hana qaymeeyo. Marka hore waxaa la dhihi jiray owlaadiina dadkaasaa gatay. Maanta wixii meesha way ka baxeen, wixii lagu sheegi jiray way dhammaadeen. Xasan Maxamuudow, madaxweynahan haysa, waxaan kaa codsanaynaa owlaadii.
Xasan, ilmahayni noo keen. Ilaahay ka cabso, adaa lagu doorta waddanka ul amnigiisa, ilmihii noo keen. Xasan Sheekh Maxamuud, biriga waa biri adduunyo, birina waa aakhiro. Afka ha naga xiran sidii Farmaajo, afka ha naga xiran sidii Farmaajo. Heeska kaayan dhaga tarin, ilmaha noo keen, ununka nalaha keen, ilmihii noo keen. Afkaad naga xiratay, waa nala hadli diidsan tahay. Meeqa biriyaad dooratay? 3 biloodaad sii maraweysaa. Xasan, ilmihii noo keen. Waddan aad u duusho ununka noogama caddo, owlaadayni rabno, ilmahayna noo keen. Xasan, ninka la yidhaaho, ninka la yidhaaho, ninka la yidhaaho, ii sheeg, ninka la yidhaaho Mahad Salaad waana ballanshay, ballantiya nooga baxay. Mahadow, adna waana ballamisay, gurigaagaa nagu ballamisay. Waxaana tiri owlaadii aqalka hoose, aqalka saraan kula kulansiihaynaa, lalama kulansiin. Mahadow, aqalka sarow, Ilaahay ka cabsada. Madaxweynahow, ilmaha noo kaca. Owlaadaynu waa dhibaataysannahay, ununku waa dhibaataysannahay, ma huridno, ma hergalno, wax ma cunno.
Wagaag, barnaamijka aad maqlaysaan waa Xulashada Daljir. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dowladda ee haatan bangiga ku jira uu aada u yaryahay, uusanna ku filnayn ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha haddii dowladdu sidii la raba aysan u shaqayn. Hadalkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo maanta Muqdisho uu ka dhacay shirka madasha dhaqaalaha qaranka oo lagu soo bandhigay waxyaalo badan oo Soomaaliya looga baahan yahay in la sameeyo si ay horumar uga gaadho dhinaca dhaqaalaha.
Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada. Arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheenna buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey. Waxyaalaha noocaas oo kalea anugu runtii waxaan u qaadanayaa mas'uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa Wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheennaa buuxa aniguna ma odhan, mana buuxaan.
Ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad daro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habkaan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin, dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha innaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba, bilba bisha ka dambaysa, inay kasii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya, anuuna goor walbaan ka shaqeeya, waxa weeye: bishan 25-keeda, maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinaya, ma bixin karaysaa? Haabaan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6da biloodee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madaxa iyaga ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon. Marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay ida kula shaqeeyo, dowladda kula shaqeeyo, madaxda kula shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha. Anigu intaa meeshaa joogana ma ogolaanayo. Haddii qof been sheego waa ka daba imanaya, waanan saxaya. Sidaasaan halkan u soo galay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa Wasiir Beyle. In ka badan 70,000 oo neef oo ariya ayaa xalay ka dhoofay dekeda magaalada Boosaaso, kuwaasoo loo iibgeynayay wadamada Khaliijka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaana halkaasi ku sugnaa. Hadal uu ka jeeshay ayaa sidan ahaa.
Caawa waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso oo runtii ay ka dhoofayaan xoolo fara badan, oo runtii aan odhan karo xoolahan hadda dhoofaya waxay ku soo beegmeen xilligii waxa weye mawsimka xajka, oo runtii u kala dhoofaya afar dal. Runtii dalalkay u kala dhoofayaanna waxay kala yihiin Cumaan, Imaaraadka, Baxrayn iyo runtii dalka Sacuudiga. Runtii waxaan u malaynayaa caawa waa habeen ka mid ah habeenada ay tekadu martigelisay xoolihii ugu badnaa abid inay ka dhoofaan. Runtii taasina waxay caddaynaysaa wakhtiga shaqada iyo xilliga adeegyada tekadu inay yihiin kuwa maaragtay aanu laba jibaaray qaabka shaqada. Runtii ganacsatada iyo dadka adeega tekadu ay u qabatana runtii har iyo habeen waxaanu ugu shaqaynaynaa sidaas waxa weeye kuheelanka ah. Waxaa caawa nagu marti ah oo iyaguna nala jooga, sidaad aragtaan, shaqaalihii shirkadda DP World oo ballaarinta tekedda iyo extensionkii maaragtay tekedda iyo qaabaynteedii, oo xilligan aad u jeedaan waxa weeye ay u heelan u yihiin oo u taagan yihiin inay waxa weeye arkaan qaabka ay uga dhoofayaan xoolaha oo ay u martigelinayso tekeddu, si loogu daro qorshaha ballaarinta qaabka xooluhu ay maaragtay u soo gelayaan iyo qaabka ay uga dhoofayaan. Goobtan aan taagannahay oo ranrowgii dabafurka maraakiibta ahaa ayaa waxa ay ka mid ahay qaybta qorshaha ballaarintu inay maaragtay hesho tekeddu qayb kale oo ranrow ah oo maraakiibta dabafurka ah oo qaybtan lagu soo kordhiyo. Marka sidaa daraaddeed caawa booqashadayadu waxa ay daaranayd inaannu aragno qaabka ay markabku dabafurka ah ee xoolaha xajmiga kan leh ee tirada badan qaadaya sida uu maaragtay uu u gudanayo maaragtay howlqabadkiisa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa waxa weye dhex taagannahay tekeddii magaalada Boosaaso oo qabanaysa adeeg ma runtii adeegyada ugu ballaaran. Runtii waxaa la shaqaynayaa ilaa iyo caawa intuu waagu ka baryo. Xoolaha aad soo aragteen iyo kuwo ka badan oo soo socda ayaa waxa aanu rajaynaynaa inay hal mar ka dhoofaan. Gaadiidka xoolaha qaadayana maaha markabkan keliya, waa ilaa iyo maaragtay dhowr doonyood iyo markabkan oo hal mar ka wada baxaya. Marka sidaa daraaddeed waad aragtaan Dekeddu dhinacna waxbay ka dejinaysaa, dhinacna waxbay ka raraysaa. Hawsha amniga iyo qaabaynta maaragtay howlqabadkeeduna runtii ma aha mid halka lagu soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waxa weeye ciidanka sugaya amniga iyo shaqaalaha waxa weeye dekedda ee had iyo jeer u heelan inay hawshan maaragtay laba jibbaaraan, habeen iyo dharaarna loo shaqeeyo dadka shacbiga ah ee reer Puntland.
Ogaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inuu bulshada u cadaalad sameeyo.
Waa idin soo booqday, waxaan ugu imi laba arrimood. Mid waa duco, midna waa dardaaran. Waxayna ku socotaa ra-iisul wasaare Xamza oo loo doortay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan ducada ah taaniyad maahana, waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu igmaday ha kugu asturo. Mas-uuliyaddu way dhib badan tahay, adduun iyo aakhirana mas-uuliyadda waa la iskala xisaabtamayaa. Allaha ku fududeeyaan dhahaya, hambalyo dhihi maayo, Allaha ku fududeeyo. Midda kale, mudane ra-iisul wasaare, sida xaqiiqda ah waxaad ku soo baxday filanwaa calafka iyo dee kolley wax qoran bay ahayd in lagu magacaabo. Waxaan jeclahay adiguna inaad filanwaa golaha xukuumadda aad dhisaysid, aad filanwaa ay ku soo baxaan dad sidaad ku soo baxday filanwaagaaga, dad aad bareejaysid madaxweyne Xasan Sheikh oo filanwaaga kugu magacaabay, adiguna filanwaa aad ku soo saartay golo wasiir ah oo aan la filayn inay ka muuqdaan xaydaanka siyaasadda ama masalaha siyaasadda Soomaaliya. Barejeena inahaas baan ku dhihi lahaa. Waliba waxaan rajeynaya inaa weeleysid, taariikhduna waxay xusaysaa. Teeda kale dee cadaaladdu waa ku suntanaanaysaayo. Dee kolley maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday, dee reeraha aan sheegayo oo Garikoomba ka mid yahay ka kooba ay yihiin inay ka muuqdaan baa fiican. Inahaasaan kuu sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa xulashada Daljir, qaybihii dambena waa dhegeysanaysaan. Faadumo Maxamuud oo ka mid ah haweenka xamaalatada ah ee ka shaqeeya nadaafadda ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay inuu ilgaara u eego dadka xoogsatada ah, siiba haweenka. Xaawo Axmed ayaa u warantay.
Asalaamu calaykum. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Puntland. Gaar ahaan hadday kasoo tagto, waxaan salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, waan ku salaamay. Salaanta laysku salaamatan u qiimaayo qaada badan baan kugu salaamay. Mudane madaxweyne, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan ahay gabar ku dulman Garoowe, shaqooyinka ay aado dulmi kala kulanta. Waxa aan ka shaqeeyaa nadaafad, waxaan ka shaqeeyaa nolol maalmeedkayga ayaan raadsadaa. Caqabado fara badan baana kala soo kulmaa. Mudane madaxweyne, adigu waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaa la rabaa oo lagaa doonayaa, madaxweyne, in aad dadka iyo dadka u shaqaysid oo u adeegtid oo ka warhaysid bulshada mujtamaca ku nool magaalada. Aday ku hoos tagaan, adaana mas-uulka ah. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisii jooga. Aniga dalkayga hooye ayaan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkayga hooyaan rabaa inaan joogo oo ku noolaado, inaan nolol fiican ku noolaadana waa doonayaa, waana rajaynayaa. Ani dalkayga meel looguma socdo. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu nahay gabdho Soomaaliyeed. Haddii aan kasoo harto, gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u dulman yihiin, aad bay u dulman yihiin. In lagu tacadiyo oo loo dulmiyona anigu ma ku taageersani, adigana inaad ku taageersan tahay ma aanan rajaynayo, mana aaminsani. Mudane madaxweyne, annaga dadka shisheeye oo kasoo duula dowladaha kale nooga yimaada inay gabdhaha Soomaaliyeed ku tacadiyeen shaqooyinka ay keenaan oo dakhliga soo gelinaya, in gabdhay cunaqabatayn ama rikaatooyin ama howlo fara badan ay la kulmaaniin, annaga sharaf nooma aha, adigana sharaf kuuma aha. Mudane madaxweyne, baaqayga in aad u kacdo oo ogaatid oo dabagashid ayaan rajaynayaa oo doonayaa. Haddii ay kasoo harto, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisa ku qanacsan. Waxaana doonayaa in wax lay qabto oo lay waraysto oo wixii aan rabo. Madaxweynahaygii baa tahay. Maanta anigu garab keliya waxaan uga baahanahay waa adiga. Waxa garab ii ah oo wax ii qaban kara oo hadalkayga taagi kara oo hadalkayga kor u qaadi kara waa adiga. Anigu federaal ma caban, cid kale ma caban. Waxaan u cawday oo rabaa oo ku qanacsanahay madaxweynahayga. Haddii aa xuntahay iyo haddaa fiicantahay, aniga madaxweynahayga baa tahay.
Waayo waxaan rabaa.
Way jirtaa, way nagu caabanayaan markii aanu tagno. Annaga dadkii aanu shaqaynaynay Soomaali baa ka sokaysa, Soomaalidii ka sokaysay dadkii aan la shaqaysanaynay in marka annagu saas ay tahay waxaan u nugulnahay wax walba oo haween baanu nahay, ma xamili karno. Marka waxaan ka cabanaynaa caqabadaha nagaga yimaada shaqada oo dowladaha shisheeye oo dalkayga mashaariicda ka hela inay annagii dumarkii ay rikaateeyaan oo caqabada la kulmiyaan baanu kasoo horkajeednaa oo ka cararaynaa. Waxaan arkay oo taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga ay u shaqaynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga way igu dhacday, haa, kuwa kalena way ku dhacday, way joogaan. Marka waxaan codsanayaa madaxweynahaygu inuu arrimaha u fitagnaado, uu eego dowladaha iyo wadanka dadka shaqaynaya oo mashaariicda keensaday inuu dabagal ku sameeyo, uu ogaado waxa meesha ka jira. Cidnaan la xiriiro, kuwaan la xiriiray haa way jiraan, laakiin waxba iigama aysan qaban, wax iiga qabtaan ma jiraan. Ani muwaadin baan ahay, waxba ma haysto, dalkaygana dhinacna ugama socdo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uu hadalkayga aanu dhaliishan, hadalkayga wax iga qabto, iyo hay'adda xuquuqul islaamka kulliba waan ka codsanayaa.
Deegaanka La Jiida oo hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa laga dareemayaa horumar dhanka adeega arrimaha bulshada ah. Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan kasoo jeedinaya Caabudwaaq.
Lajiide waa deegaan dhaca waqooyi galbeed ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, marinna u ah gaadiidka iskaga kala goosha gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Waxaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya mar ay ahayd meel ay ku yaalaan barkado dhowra. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii ilaa wakhtigan deegaankan waxa uu ahaa deegaan si xawli ah uu ku socdo dhismihiisa oo ay buddig u yihiin iskaashi bulsho, haddii ay tahay qurbajoog, siyaasiyiin iyo bulshada deegaanka oo ku dhistay badi adeegyadii bulsho sida iskuul hoose dhexe, xarun caafimaad iyo xaruntii degmada oo hadda ay socoto in lagu dhiso si isxilqaana iskaashi bulsho.
Ilaa sagaashameeyadii baa aas-aaskeeda baraagiheedu ay ahaayeen. Ilaa 2006-dii meelahaasaa dhismaha magaaladu bilowday. Maantana waa aragtiin inta baaxaddeedu leeg tahay. Hadda meesha aan joogno waa isbitaalkii, sidoo kale iskuulka waxbarashadiisi waa socota. Waxaa kaloo dadkaanu shacabka uu qabsaday oo Lajiida ku nool xaruntii degmada, ayagoo la kaashaday walaalahood qurba joogta ah. Haddana dhismihii guryuhu dayidkoodii ay wareegsadeen, haddana dhismihii degmada miiskay noo saaran yihiin. Qolyaha qurba joogta walaalaan deegaankan u dhashay, qolada dowladda Galmudug wasaaraddeedana waxaan ka codsanaynaa qalabayntii iyo dhaqaatiirtii ka shaqayn lahayd inay naga tabarucaan, in ay xeradii booliska inay noo aas-aasaan. Annaku dhulkii baan diyaar la nahay. Sida iskuulkoo kale 150 arday baa ka diiwaan gashan oo wax ka barata. Saddex macalin iyo maamulayna leedahay. Saddexda macalin mushaarkooda waa helaan, haba ku yaraadee, laakiin ninka maamulaha ah oo meeshoo dhan mas-uulka ka ah wax mushaara uu qaata malahan, fii sabiililaahi buu ku shaqeeyaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa ninkaasna mushaarkiisii in la siiyo.
Waa deegaan dadkiisu ay ku tiirsan yihiin dhoofinta xoolaha. Ganacsi ahaan waxa ay ku xiran yihiin dekedaha Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso, waxaana taasi ay sababtay in ganacsiga deegaankan uu kordho.
Xagga ganacsigu magaaladu waa kala socotaa. Waxay leedahay kaalintii shidaalka, waxay leedahay maqaayadihii waaweynaa, waxay leedahay farmashiyaashii hoose waa leedahay oo magaaladu waa leedahay. Marka magaaladu waa kala socotaa. Wixii wax ku darsanaya dadka magaaladan u dhashay oo waxhaysta ama Xamar degan ama qurbaha degan inay ganacsiyaal ka suubsadaan, kuwa meeshaan deganna ay magaalada maalgeliyaan. Magaaladan meelo badan baa ganacsigu uga yimaadaa, sida magaalada madaxda Soomaaliya oo kale, Muqdisho oo kale waa uga yimaadaa. Gobolada markii la yidhaha Beledweyne uga yimaadaa, Gurceel buu uga yimaadaa, Cadaaduu uga yimaadaa, Caabudwaaq buu uga yimaadaa, Balambal buu uga yimaadaa. Qof walba meesha uu ku xiray oo markaas uu ganacsigiisu uu gooyo ayuu la xiriiraa. Dekada Boosaasaana aalaaba ee muhiimku ay tahay oo macdaarka safarka uga yimaada oo gaadiidku uga keenaa. Xagga amniga wadooyinka qaadana kuwa gobolada dhalkoo dhan waa wado furan.
Deegaan walba waxaa hormariya dadkiisa oo sameeya iskaashi bulsho, waana midda keentay Lajiide In sannadihii u dambeeyey ay ku tallaabsato horumar dhinaca koritaanka ah. Qurbajoogta ayaana door muhiima ka qaatay horumarka deegaankan.
Waa su-aal fiican. Qurbajoogta runtii oo kasoo jeeda magaalada Lajiide ama degmada Lajiide door weyn ayay ku leeyihiin koritaanka iyo horumarinta magaalada. Waxyaalaha ilaa hadeertan aan ka qabanay waxaa ka mid ah isbitaalka, waxaa ka mid ah matoorka degmada oo ay kaalin fiican ka qaateen, waxaa ka mid ah guriga degmada oo kaalin fiican ay ka qaateen, waxaa ka mid ah gaariga ambulanska oo qurbajoogtu ay iibiyeen, iskoolka oo dayactir lagu sameeyey ilaa haddana uu shaqeeyo. Waxyaalaha kaloo hadda inoo qorshaysan oo doonayna inaan wax ka qabno waxaa ka mid ah saldhiggii booliska inaan dhisno, annagoo la kaashanayna dadweynaha degan magaalada Lajiida iyo sidoo kale maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka, xildhibaanada ka soo jeeda.
Dadka qurbaha way arkaan Lajiida meeshuu marhaya maanta, waa meel caasimada. Waxaan ku boorinaynaa inuu wax ka dhisto deegaanku, waa deegaankoodii. Dhismaha maqan waxa ka dhiman ayuu midkay dhisan lahaayeen.
Lajiide waxaa ka soo jeeda deegaan doorashadooduna ay tahay siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya si weyn uga dhex muuqday, waana kuwa ka qayb qaata horumarka deegaankan.
Meeshaan waxaa ka soo jeeda siyaasiyiin badan sida guddoomiyihii Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaan Daadir baa ka soo jeeda. Inta tabartooda waxbay ka qabteen. Gurigan hadda degmadoo la dhisaayo qayb libaax bay ka qaateen, talagelinta waxbay ka qaataan. Haddana waxaan kusii boorinaynaa inay sii laba jeer jibaaraan. Dowladduna isbebedel baa ku yimaada. Haddii isbedel ku yimid, waxaan doonaynaa inaan si walba aan u tala wadaagno.
Inkastoo kaalin muuqata dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug aysan gacan muuqata ka geysan horumarka deegaanka Lajiide, taasi shacabka deegaankan kuma aysan keenin haba yaraatee wax niyad jaba. Haddaba maxay hiigsanayaan mustaqbalka dhow in deegaankan uu noqdo?
Waxay hiigsanaysaa magaaladan Lajiide inay degmaba noqotaba. Degma waxay ka koobantaa inay xarun degmo leedahay, xarun boolis leedahay, xarun caafimaad leedahay, xarun isbitaal leedahay. Intiiba waa noo dhisan yihiin oo shacabkaa dhistay. Marka waxaan doonaynaa inaan degmo dhammaystiran oo xuquuqdeeda leh inaan noqonno baan aad u rajaynaynaa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Barnaamijkii xulashada Daljirna dhegeystayaal maanta waa naga intaas.